Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaata wararkii ugu dambeeyey xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa shan dowladood oo sheegay in ciidamadoodu ay magaalada Gaza geyn doonaan. Madaxweyne Donald Trump oo taatikooyin cajiib ah la ciyaaraya waxa uu isagu ugu yeeray guddiga markaas amniga iyo nabadda ee magaalada Gaza. Xogaga reer Falastiin oo iyaguna sidoo kaleeto jawaab kulal ka bixiyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey waa soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreyseed kanaalkeena soo boqotana, subscribe si la wadaag saaxiibada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa aan ku horumarno xiisada wax ugu weyn hadda dunida ka taagan weeyaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo Iiraan xiisad culus ayaa u dhexaysa. Sida telefishinka Aljaziira uu warinayo, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa u qabtay dowladda wadanka Iiraan muddo 10 maalin ah inay ku gaarto markaas heshiis nuclearka ku saabsan. Waxaa kaloo uu sheegay in heshiiskaas nuclearka keliya oo aanay ahayn, laakiin inta badan dalabyada kale ee miiska saaran oo ay ka mid tahay gantaalada guuxda ka dheereeya iyo kuwa ballistic ah iyo xogaga dowladda wadanka Iiraan gacansaar kale leh ee gobolka jooga intuba. Waxau leeyahay marka 10 maalmood kadib haddii aad markaasi lagu gaari waayo ama heshiis buuxa ku qaadi weyda, waxaan idinka qaadi doonaa buu yiri tillaabo milatari oo culus. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale soo celiyey hanjabaadii faatabakda ahayd ee uu ku weerarayay madaxda dowladda wadanka Iiraan. Laakiin Trump isaga ayay qusaysaa, ama ha caytimo ama ha buuq ama ha qayliye, Iiraan iyadu miidaanka ayay taagan tahay. Wax aanan rabin cidii ku khasbi karta dunidaba ma joogto. Sidaas daraaddeed marka madaxweyne Donald Trump marka wuxuu leeyahay xataa waxaa laga yaabaa buu leeyahay 10-kan maalin gudahood ayaanu tallaabo qaadi karnaa haddii aynu aragno buu leeyahay inaan Iiraan heshiis loo socon. Inkastoo hanjabaadan culus ee ka timaaday dowladda wadanka Maraykanka wax cusubna ma aha oo Donald Trump waa tii uu lahaa waxaan dilaya hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, marar badanna uu ku yiri geeri ayaan kaa badbaadiyey. Laakiin Khumeyni nin waxaase looga hanjabo ama lagu beerlahabsado ma aha. Ciidamada dowladda wadanka Maraykanka oo si gaara gobolka Bariga Dhexe si badan ama si weyn looga soo dhoobayo, weliba waxaa laleeyahay ciidamo aad u tiro badan hadda lagu soo daabulayo ayaa gobolka kusoo qulqulay. Marka Donald Trump marka waxa uu leeyahay waxa uu qiil u raadinayaa maraakiibtiisa gobolka kusoo socota ayay 10-kaasi maalmood gudahood waxay kusoo gaari karaan gobolka Bariga Dhexe. Marka inta maraakiibta ay soo socdaan ayuu werinaya inuu Iiraan ku qasbo. Laakiin Iiraan sideeda banaanba hore ayay u sheegtay. Wasiirkeed arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Qaraji ayaa wacd ku maray in fariimahan dadaada iyadoo hawada la isku marinayo aanay miiska wadahadalka Iiraan waxbaan looga qaadi karin. Maraykanka haddii wadahadal doonayana Iiraan inay diyaar u tahay, laakiin aan la aqbali doonin waxa la isdhiibid iyo sidoo kaleeto awoodda dowladda wadanka in la curyaamiyo. Waxaase yaab leh dunida marka laga hadlayo, Maraykanka isagu gobolka Bariga Dhexe ma degana, wadamo badan oo gobolka ku yaala ayuu markaasi ciidamadiisu ay joogaan. Waxaa kaloo uu fiirinayaa xogaga kale ee gumaystaha iyagun ummadda cadowga ku ah ee nuclearka haysta, kuwa iyagu waxba lama oranayo. Laakiin waxaan maqli jiray waxaan oo gardaro garab oo kuliga gul lagama gaaro. Marka alaa itaxaal marka madaxweyne Donald Trump sidiisii ayuu hadal jeediyey, laakiin dowladda Iiraan waxaase ma qosayaan. Iiraan waa haddaad xasuusataan waa ciidankeeda si buuxda ayuu heegan ugu jira, waxaana ay wacd ku mareen qaraarka in la dhadhami doono duulaan kasta oo gardarada xambaarsan ama gardarada xambaarsan oo lagu qaado wadanka Iiraan. Dowladda wadanka Iiraan marka diyaargarowgaas isaga jirta oo hadda iyadoo buuq iyo hadal badno warbaahinta la mariya diiradda maba saarayso. Waan arki doonaa wixii kusoo kordhiyay haddii jawaabta madaxweynaha wadanka Maraykanka ay ka bixiyaan markaas markaa jawaab. Warbaahinta caalamka waxaa si weyn u qabsaday gantaallo la yaabay oo madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu soo bandhigay, kuwaas oo qaarna masaafadooda ay dheer tahay, kuwana masaafadooda ay dhowdahay, sidaad barnaamijyadeedii horeba ku daawateen. Laakiin hadda waxaa la arkaya oo lasoo bandhigay muuqaalo aad u tiro badan oo Kim Jong Un oo dhex jooga gantaaladaas oo ciidda ka badan oo goob yaalla. Marka madaxweyne Kim Jong Un wuxuu leeyahay dunidu nabadi waa ka guurtay oo waxaa la isku dabaalinaya, wuxuu leeyahay, ama la isku diyaarsanaya gantaalada guuxda ka dheeraya. Ciddii awood hub nuclear haysata ayaana dunida ku tamashileynaysa ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka Kuuriyada Waqooyi waxay si weyn u tijaabinaysaa ama marba marka ka dambeysa aad u soo saaraysaa gantaalada maraakiibta dawqayin kale iyo kuwa nuclearka xambaari kara. Xaaladana waxaa laleeyahay aad iyo aad culus ayay u abuurtay, yani waxay abuurtay weliba reer galbeedka culeys aad u culus ayay ku abuurtay, maxaa yeelay gantaaladu waxay ahayn kuwa argagax leh. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron isaguna reer galbeedka usoo jeeday inay samaystaan shirkado gaar ah oo la xiriira dhinaca iyo internetka, maxaa yeelay wuxuu leeyahay laguma kalsoonaan karo ayuu leeyahay shirkadihii dowladda wadanka Maraykanka. Microsoft ayaana ka mid ah, waxaana uu sheegay xitaa in loo isticmaali karo basaasida wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleeto barnaamijyo ka dhana amniga markaasi wadamadooda. Sidaas daraaddeed marka wuxuu ku baaqayaa wadamada reer galbeedku inay bangiyo waaweyn oo iyagu ay leeyihin samaystaan, shirkado internetna inay samaystaan ayuu sidoo kaleeto ku baaqaya. Waxaad moodaa Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka si weyn in ay u kala guureen. Waa hagaag, aynu nimaadno marka wadanka Falastiin.
Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa shir gudoomiyey Khamiistii. Waxa uu kuna sheegay in markaas ilaa iyo 40 dowladood ayaa kasoo qayb galay. Waa kuwii dunida ugu liitay weeye inta ag joogto. Waxaa maqli jiray duqni caaqibo male. Alaa taxaal, marka waxa uu sheegay Iiraan, dowladda wadanka Maraykanka inay u baahan tahay tusaale ahaan lacag ilaa iyo 5 bilyan oo dollar ayaan u baahanahay buu yiri, oo markaasi lagu dhiso magaalada Gaza iyo Falastiiniyiinta inaan wax badan taran ayaa raba kulaha ninku been badanaa. Markaasa marka wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka 10 bilyan oo dollar ayay reer Gaza siinaysa oo Gaza dib looga soo dhisayo, halka dadka kale ee 40-ka 39-ka dowladood ee kalena iyaguna markaa 7 bilyan oo dollar ay bixinayaan. Dowladdii ugu horeysay oo 1 bilyan oo dollar bixisay waa dowladda wadanka Qatar. Bar maxay ku bixinaysa? Way og tahay waxaas inay shaqayn doonin, laakiin waxay rabtaa iyadu mar walba inay Maraykanka iska gado, ma og tahay marka. Laakiin wadamo ciidamadooda diyaar la ah in ay geeyaan markaasi magaalada Gaza oo weliba soo taagan, waxaase la yaab leh wadamadaas aanu arki doonaa. Kuwana waxay leeyihin iyaguna anaguna booliiska ayaanu tababarayna, yacni meel aanay iyagu ka talin oo aanay tegi karin ayaa balaayin dolar lagu qaadanaya. Marka Trump haddii uu 5 bilyan oo dollar u baahanaa, isagu 10 ku bixinay, waaba beentiis. 5 bilyan baa loo baahan yahay, 7 bilyan baa waxaa laga qaadaya wadamadan meesha isku soo hareeyay oo xoolaha waxbaana dhaamin. Dabadeedna shan buu ka bixinayaa, inta kale saddexda kale soo hartayna isagaa ku raaxaysanaya. Trump ninka caqli badan weligay ma arka. Alaa taxaal, aan u nimaadno marka maxay yihiin shantan dowladood ee ciidamadoodu diyaar u ah inay magaalada Gaza geeyaan? Waaba kuwo yaab la weeye. Aan magacyadooda idin akhriyo. Wadanka ugu horeeya waa wadanka Indonesia, waxaa ku xiga dowladda Morocco, waxaa ku xiga Kazakhstan, waxaa ku xiga Kosovo, waxaa ku xiga Albania. Shantan dowladood waxay ballan qaadeen markaas in ciidamadoodu ay magaalada Gaza geenayaan. Waxyaabaha yaabka le waxay tahay markii magaalada Gaza iska daa inay ciidan geeyaane, min yoomin alhaada raashin ma geyn karaan oo dadka reer Gaza waxba uma tari karaan. Ciidanka marka meesha la geenaya, dee dad aan biyaba geyn karin ciidanka ay meesha geenayaan marka maxay tahay? Midda kale, wadamadan hadda ciidamada ku yaboohaya, Indonesia waa wadanka ugu badan ee dadka muslimiinta ay ku nool yihiin, laakiin maxay u qabatay muddadii 2da sano ahaa ee shacabka magaalada Gaza gaajada lagu dirayay ilaa min yoomin alhaada duqiimaha ku socday? Maxay u qabatay ciidamada? Midda kale ee meesha la geenayo, kuwan Trump baa watay, waxaa jirta kuwo Qaramada Midoobay oo dhan ka socda oo UNIFIL la yiraahdo oo jooga xuduudda u dhexaysa wadanka Falastiin iyo sidoo kaleeto wadanka Libnaan, dhulka gumaystu xoogu ku haysto. 24-ka saac Israel weerar ayay ku haysaa, cidna lama hadlayso, xataa ciidamo ka socda dowladda wadanka Shiinaha ayaa halkaa jooga. Marka iyadoo ciidamadaasi Qaramada Midoobey halkaa joogaan UNIFIL la yiraahdo ayaa dagaaladii ugu qaraara waxay ku dhex mareen wadanka Libnaan xoogaga reer Libnaan iyo sidoo kaleeto maamulka gumaystaha ee doolaarka ah. Marka nimankan hadda marka meesha kusoo qulqulaya Gaza waxba uma tari karaane, maxay doonayaan? Ma waxay rabaan inay lacagtaa qaataan? Midda kale, waxaan oo dhan oo meesha la isku boolo xuftanayo miyay soo geli karaan iyagoo aanay ogolaasho ka haysan xoogaga reer Gaza ee magaalada Gaza jooga? Midda kale, mise ciidamadooda ayay halaag u horseedayaan? Waan arki doonaa insha Allahu tacaala waxaan wixii kusoo kordhay, laakiin xogaga reer Yemen ayaa yaab leh, reer Falastiin aan idhaahdo. Masar iyo Urdun iyaguna marka Masar iyo Urdun iyagu waxay leeyihiin inaguna waxaanu tababaraynaa ilaa iyo 4000 ilaa iyo 5000 oo askari oo booliisa si magaalada Gaza amnigeeda loogala wareego. Waxaa maqli jiray cunto aan dab aan noolayn ayaybu cunto u karsanayaan. Waxaanu hadda qaylinaya oo dhan bal Masar iyo Urdun iyo maxay askartu ay tababarayaan maxay tahay? Waxaan Falastiiniyiinta go'aanka iyagu ka go'a wax kale iska daa. Hadda waxaanu madax muslimiin isku sheegaya iyaga oo daanta galbeed hadda dagaal ay ka soconayaan oo xoogaga gumaystuhu ay dhulka la sii dhigayaan kama hadli karaan, laakiin waxay ku leeyihiin magaalada Gaza ayaan u diraynaa ciidan si shacabka magaalada Gaza loo gumaado. Laakiin xoogaga Falastiiniyiintu diyaargarow adag ayay ku jiraan oo waxay leeyihiin bal waa yahay waqtasa magaalada Gaza cag soo dhiga aad aragtaane wixii idinku dhaca. Haddee waa la arki doonaa, laakiin waxaa laleeyahay nimankan dowladahan qaarkood waxay isla war iska sheegayaanoo Trump bay ku qancinayaan ciidamo ma soo wadaan. Maxaa yeelay ciidanka magaalada Gaza imaanaya qasab waxa ah xoogaga reer Falastiin inay ogolaadaan. Inay reer Falastiin ogolaadana waxaa ku xiran ciidankaasi inay tegi karaan ilaa iyo daanta galbeed dhinacaas inuu dhaafi karaan oo ciidanka xoogaga gumaysto aan hor joogsan karaan. Ma samayn karaan? Jawaabtu waa maya. Marka calaa inta xaal, marka barnaamijka waxaa la rabaa wixii xoogaga gumaysto ay xoog iyo xirfad ku waayeen ayuu rabaa Maraykanka caloosha u shaqaystayaasha sheeda muslimiinta ka sheegtay munaafiqiinta ah ayaa rabaa marka in shacabka magaalada Gaza garba duub loo qabto. Laakiin ciidan walba oo magaalada Gaza gala, haddii de waa ciidankii ugu xooga badnaa gobolka Bariga Dhexe ee joogay, raggaasu ay la degeen, bal ciidamada iyaguna magaalada Gaza ha yimaadeen. Ma ka hadlay marka Falastiiniyiintu? Xogaga reer Falastiin iyaguna goordha war soo saaray. Marka waxay leeyihiin war waxaan madaxdaana halkaa ku shiraysa ciidamada iyo balaayiinta dollar ku yaboohaya, war wax kalena ha joogta, horta ma ku dhacaan inay joojiyaan dilka iyo dhibaataynta maalin kasta xogaga gumaysto ay magaalada Gaza ka samaynayaan? Haddiiba aanay intaasay joojin karin, marka waxay magaalada Gaza ka soo deen waa maxay? Ma waxa ay sidaas marka ciidankan oo dhan aan idiin sheego, dhammaantood waxay rabaan in xogaga reer Falastiin culays lagu saaro oo hubka loogaga qaado. Laakiin haddii ciidankii Israa'iil oo ahaa kan Dunida ugu xooga badan, si gaara gobolka Bariga Dhexe ciidanka marka laga hadlayo, ay dharaar cad ay qarax iyo ih ka keeneen, oo weliba xataa wixii ku dhacay adduunyadu ay markhaati ka ahayd, oo Maraykanka xulafadiisu waxba ka qaadi waayeen. Wadamadan meeshan yaacaya ee Maqrib, sideeda banaanba wadamada Maqrib iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo kuwaas waaba gacanta midig ee xoogaga gumaystuhu. Marka waxaan oo dhan waxaa loo degdeg leeyahay ciidanka halkaa ku jira ee dunida wixii soo weerarayba cagta mariyey ayaa la rabaa in la isugu tago. Laakiin eebba ka weyn oo xogaga Falastiiniyiintu sheeday ka daawarayeen, waxayna ku leeyihiin: war hadday aadanba joojin karin ilaa imyoominan hada, magaalada Gaza raashin ma galo, oo waxyaabaha galana silic iyo rafaad ayay ku galaan. Marka waa yaab. Marka madaxweynaha wadanka Khazakhistan, nin la yidhahdo Qaasim, kulley magac muslima ka muuqda laakiin ma ahe, ayaa isaguna wuxuu leeyahay: diyaar waxaan u ahay inaan ciidamadeeda halkaa geeyo si amniga loo sugo. Magaalada Gaza amnigeeda cidda laga sugayo waayo? Waa xoogaga gumaystuhu. Marka waxaas oo dhan ma jiraan. Marka Gaza la rabaa mar labaad in loo gacangeliyo xoogaga gumaystuhu hadday run sheegayaan. Xataa Daanta Galbeed oo hadda la qaadanayo oo 24-ka saac waxaasoo dhibaatay ka dhacayaan, waxaanoo dowladda mid ka halaysa kuma jirto. Laakiin Gaza ayaa loo degdeg leeyahay, maxaa yeelay Gaza waxaa jooga rag dunidu aad iyo aad wax lala yaabay tusay. Marka bal wal ayaamu baynana, waynu arki doonaa ciidamada waa sheegaya iyo waxa bal ha soo geliyaan waan aragnay. Dowladda wadanka Qatar $1 bilyan ayay bixisay. Waxaa lala yaabay marka Qatar halka bilyan maxay siisatay? Iyadu dabcan waxay doonaysaa Maraykanka inay iska gado, isla markaana aan mar walba loo arkin inay Falastiiniyiintu ay aad u taageerayso, maxaa yeelay iyadu marka horeba jasiiraduba iska tahayo, waxaase laaluush ahaanba isaga bixinaysaa mooye, ma filayo inay raalli ka tahay waxyaabo badan. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana dagaaladaas ka soconaya, marka laga soo tago Falastiin iyo hanjabaadan Donald Trump gobolka uu ku hayo iyo waxa dhan marka laga soo tago, watii reer galbeedka iyo Faransiiskuna ay aad isugu hor yimaadeen, xaaladda guud ahaan gobolka Bariga Dhexe aad iyo aad ayay u qasan tahay. Wadamadii Carabeed iyagu wadnaha ayay farta ku hayaan, oo Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta halka waa ku liitaan. Laakiin sheeko kale oo yaab leh, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mas-uul sare oo ka tirsan oo Maxamed bin Zayd la yiraa, oo la dhashay kan hadda taladahay, weliba dhaxal sugaha Dubay ah, ayaa waxa uu gaaray markaasi wadanka Hindiya. Waxa uuna kulan la qaatay dhaxal sugaha markaasi, waxa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Narendra Modi. Waxaa laleeyahay marka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ka codsanaysaa ee dowladda wadanka Hindiya in la ilaaliyo oo amnigeeda la sugo oo waxyaaba badan lagala qabto ayay ka hadlaysa. Dhowaantan halkaasi waxaa booqday ninka xaaladiisa caafimaad hadda welwelka badan oo dul huwan yahay ee la yidhahdo Maxamed bin Zayid, kaas oo ah marka ninka guud ee Isutagga Imaaraadka Carabta hadda maamulaya wadamadan. Marka oo halkaa marayo hadda weliba lagu leeyahay halkaas waxay u tagtay Isutagga Imaaraadka Carabta in markaa iyadoo ku xumeynaysa Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo waxa ayay Hindiya gaartay. Marka sidaas daraaddeed marka hub tiro badan in la siiyo iyo sidoo kaleeto in si weyn loo ilaaliyo, amnigooda la sugo iyo waxaasay Isutagga Imaaraadka Carabta kala hadlaya. Laakiin waxaas wax shaqayn doona ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay hawshaasu ma suurta geli doonto, maxaa yeelay dowladda wadanka Hindiya waxaa la yidhi ari hadduu wax tarayo dabadii ayuu daboolan lahaa. Dowladda wadanka Hindiya iyada ayaa haddaba qaati taagan. Marka ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Khaalid Ibnu Maxamed Ibnu Zayd Al Nahyan la yidhaahdo ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka markaasi boqortooy wadanka Hindiya Narendra Modi. Waxa uuna ka codsaday in markaasi dhinaca iyo teknolojiyadda iyo xirfadda laga taageero dowladda wadanka Imaaraadka Carabta. Dhowaantana waxaa jiray sidoo kaleeto isaguna barnaamij ku saabsan in xitaa hubka nuclearka ama waxa la yidhaahdo heshiis istaraatiiji ah in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay la gashay wadanka Hindiya. Laakiin Hindiya hadda iyada yaabane iska daa Isutagga Imaaraadka inay wax tartay. Marka Imaaraadka waxaad moodaysaa in xaaladiisu ay aad u lidato, walwal badan waa uu ka jiraa. Waxay kusoo kordhay barnaamijyada soo socda ayaan idin kula wadaagi doonaya. Dib intaanu kulma doona, nabadgelyo.